Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabdiraxmaan Shamaanta, waxaa inoo wadaa taariikhda Tataarka qaybta saddexaad. Dadka kusoo dhawaada fideogan cusub. Duulaankii ugu horeeyey ee Tataarka. Wuxuu ka fekeray Jinkis Khan waddada ugu wanaagsan ee loo ridi karo dowladda Cabbaasiyiinta ee Ciraaq in ay xarun u tahay gobollada Afghanistan, Asbakistan. Waa masaafo aad u ballaadhan dhulka u dhexeeya Ciraaq ilaa iyo Shiinaha. Waa in ay jiraan qaanuuno awood badan oo lagu dhaqo ciidamada Tataarka ee lagu kala bixin doono Ciraaq ilaa iyo Shiinaha inta u dhaxaysa. Sidoo kale ay tahay dhul lagu yaqaano qaabilqowsan iyo dhul qani ah, barwaaqooyin dabiici ah iyo kheyraad dhaqaale. Waxa kale oo ay ahayd meelaha Muslimka xarumaha ugu caansan, khasnadaheeda oo badnaa iyo maalkeeda oo tiro beelay. Waxaa markaas caddaatay in aanu kula dagaalami karin Taatko. Kama dagaalami karo Ciraaq oo dhabarka ku haysa Muslimiin fara badan oo la dagaalami doona markuu Ciraaq galo, dhabarkana ka jebin doona, waddadana ka xidhi doona, oo uu noqon doono laba badood dhexdood nin dhex galay. Markuu dhammaan eegay arrimahaas, Jinkis Khan wuxuu ka fikiray in uu dagaal isdaba jooga galaabixiyo gobolladan bariga ee dowladda Islaamka si uu waddada u bannaysto, taas oo wakhtigaas loo yaqaanay dowladahaasi Al-Khawaarsimiya. Dowladdan oo gacan ku haysay gobollo badan oo aad u muhiim ah sida Afghanistan, Usbekistan, Turkmenistan, Tajikistan, Bakistan iyo qaybo ka mid ah Iiraan. Waxaa caasimad u ahayd dowladda ballaadhan Orjanda, iminkana Turkmenistan. Wuxuu u eegyahay Jinkis Khan in ay heshiis ku gaadheen boqorka dowladda Khawaarsimi Maxamed bin Khawaarsimi Shaah jaar wanaag. Inkastoo aanu ahayn Jinkis Khan nin ballantu ku weyn tahay ama danba ka gala heshiisyada oofiya, laakiin heshiiskan waa uu galay isagoo danihiisa ilaashanaya in aan dhabarka laga jebin oo rabshadi kaga furmin wadamada bariga Aasiya. Kadib waa markii Shiinaha iyo Mongolia ay sugmeen, waxaa la gaadhay wakhtigii dhulballaadhsiga dhinacaas iyo dowladihii Islaamka. Haddaba si uu dagaalku u noqdo mid ay ku qanacsan yihiin labada dhinacba, waa in ay jirtaa sabab keenaysa dagaal. Wuu raadiyey Jinkis Khan sabab munaasib ah oo dagaal dhalin karta, laakiin ma uu helin mid munaasib ah. Laakiin subxaan Allah, waxaa dhacay arrin degdeg ah oo aan loo fadhiyin, Jinkis Khanna aanu sugayn. Waxay noqotay mid dagaal ka dhigaysay mid lagu qanco, dagaal xaq ah. Haa, waxay ahayd arrin kusoo booda ah oo u sahlaysan Jinkis Khan in uu yeelo sida uu rabay. Ma jirto in uu dagaal ku qaadaa wax u diidaya, sidoo kale ma jirto wax iska hortaagaya in uu tallaabooyin ka horraysiiyo, kuwo kalena uu dib u dhigto. Waa maxay waxyaabaha ka caawiyay Jinkis Khan in uu qabsado Khawaarsimi Shaah? Waxaa israacday koox ganacsato ah oo ka soo kici tamtay Mongolia kuna soo socdaashay magaalada Atraad ee Muslimka ahayd kana tirsan Jamhuuriyadda Al-Khawaarsimi. Markii uu arkay xaakimkii magaaladu ganacsatada ayuu qabqabtay oo laayay. Leyntooda way isku khilaafaan taariikhyahanadu dhacdadan sababteeda. Qaarkood waxa ay leeyihiin nimankani waxay u socdeen oo ay ahaayeen basaasin uu soo diray Jinkis Khan si ay u soo basaasaan dowladda Islaamka, sidaas darteed ayuu badhasaabkii Astraat u laayay. Qaar kalena waxa ay leeyihiin maya ee badheedh ayuu u laayay isagoo u aanaynayay dhacayo kufsiga ay u geysteen Tataarku webiga ka dambeeya ee Muslimiintu degan tahay. Waxa kale oo ay leeyihiin taariikhyahanada qaar ka mid ahi Jinkis Khan ayaa u diray koox ka mid ah wadamada Islaamka ayna soo laayeen tijaarta Tataarka si ay u suurtagal noqoto in dagaal lagu qaado dowladda Islaamka. Haddayba se raygani noqon lahayd looma hayo wax caddayn ah. Waxay qaarkood yidhaahdeen Khawaarsimi Shaah ayaa damac ka galay maalka tijaarta, sababtaa darteed ayuu u laayay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa la sheegaa, laakiin muhiimaddu waa in ay ganacsadayaasha ama basaasiinta dhegta dhiigga loo daray. Warkii ayaa soo gaadhay Jinkis Khan. Warqad ayuu u soo diray Maxamed Khawaarsimi Shaah uu kaga dalbanayo inuu gacan ku dhiiglayaasha gacanta u soo geliyo si uu isagu u xukumo. Hase yeeshee Maxamed Khawaarsimi wuxuu ka cabirtay in ay tahay meel ka dhac looga dan leeyahay in lagu sameeyo madaxda Muslimiinta haddii uu dhiibo Muslim dembi galay si loogu xukumo dal kale iyo sharci kale. Wuxuu yidhi waxaa xukumaya waddankooda. Haddii ay wax ku caddaadaan kadib marka la xaqiijiyo La marin doono qaanuunka biyo kama dhibcaanka ah, qaanuunkaas oo ah shareecada Islaamka. Hadalkaasi inkastoo uu yahay hadal asluub ka muuqato, lagana qaadan karo meel kasta oo dunida ka mid ah, laakiin ma noqon mid Jinkis Khan ku qanco, ama waxaaba tidhaahdaa Jinkis Khan ma doonayn inuu ku qanco. Arrintu maaha mid laysaga baahan yahay xujo iyo daliil, ee waa reer aanan doonayn roob maigu erye. Xaqiiqdu waxay tahay Jinkis Khan inuu diyaarinayay qorshe aan hore waxba looga ogeyn oo loogu duulo dhulkaas Islaamka, weji kale oo colaad horseedi kara. Halkaas ayay ugu furantay waddadii uu raadinayay. Waxaa soo kicitamay ciidankii Tataarka ee cabsida badnaa dhinaca waddanka Islaamka. Waxaa bilaabmay duulaankii ugu horreeyay ee uu Tataarku usoo kabagashtay dowladda Khawaarsimiya. Waxa uu la soo baxay Jinkis Khan ciidankiisii tirada badnaa. Sidoo kale Maxamed Al Khawaarsimi ciidankiisii ayuu isaguna la soo baxay. Waxay isaga hor yimaadeen labadii ciidan meel aad u daran, birtaa layska aslay 4 cisho oo xidhiidh ah. Meesha laysaga hor yimi waxay ahayd webiga Sayxuum oo iminka loo yaqaano Sardaariya, wuxuuna dhacaa dowladda Kazakhstan ee Muslimka ah. Waxaa isaga dhintay labada dhinac bashar aad u tiro badan. Waxaa goobta oo keliya muslimiinta ku shahaado qaatay 20,000 oo qof. Waxaa Tataarka kaga dhintay labanlaabkeed. Kadib waa laysku nastay. Dib u gurasho ayuu sameeyey ciidankiisii Maxamed Shaah markii uu arkay in ay tirada Tataarku tahay faradhaaf. Waaba uu la baxay ciidankiisii si uu dhufays uga dhigto magaalooyinkaas waaweyn ee uu ku dhex yaala waddankiisa ballaadhan, gaar ahaan caasimadda Orjanda. Dagaalkaas dhiigga badani ku daatay wuxuu dhacay sanadkii 716kii Hijriyada. Wuxuu ku mashquulay Maxamed Khawaarsimi ciidan urursasho daafaha dowladihii ballaadhnaa, laakiin ilaabi mayno inuu xidhiidh ka goostay weliba gaboodfal uu u geysan jiray khilaafadii Cabaasiyiinta ee Ciraaq iyo weliba boqortooyooyin kale oo badan oo Islaam ah. Kama kaalmayn Turkiga iyo Salaajiqadii Gooriyiinta iyo Hindida toona. Sidaas ayay ahayd dowladdii Khawaarsimi mid ka casilan dunida Muslimka inteeda kale oo go'doonka ah. Waxa uu caddaatay in ay keligeed sahleeli doonaan dowladda Tataarka ee xumbada badda oo kale ah. Dowladdan inkastoo ay xoog badan tahay oo ay kulankii hore iska celisay libinna lagala seexan, haddana ma aha mid u babac dhigi karta dhirbaaxooyinka isdabajooga ah ee Tataarka. Laakiin aragtidaas waxayna tusaysaa in kala googo'oodii laga faa'iidaystay. Hadday gacanta isqabsan lahaayeen, cid umay soo dhawaateen, Tataarkana iyagaa ka xoog badan lahaa. Laakiin Tataarku wuxuu ka faa'iidaystay kala googo'ooda oo marba mid ayuu qabsanayaa. Alkhawaarsimi ayuu kasoo bilaabay, Cabaasiyiinta ayaa ku xiga, Gooriyiinta, marba mid ayuu qabsanayaa, waayo way kala leexleexdeen oo mid kasta keligii ayuu dheeg u leexday. Laakiin hadday gacan qura ahaan lahaayeen, dee mabay soo baxdeenba Tataarkan la sheegay ama Tataarkan la leeyahay adduunka ayuu ugu xoog badanyay, mabuu soo baxeenba, mar qura ayaa laga takhalusi lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala run ayuu sheegay markuu Qur-aankiisa yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Aayaddan haddaan fasirno ama micnaheeda, ha murmina si aydan u fashilmin, awoodiinuna aanay u lumin, sabirkana ogaada, Ilaahay kuwa samra ayuu la jiraaya. Intaa haddaan kaga nimaadno aayadda ama aayaddan kaga soo gudubno, in muslimiinta waxaa dhex yaalay khilaaf ba'an oo joogto ah. Markaa wax yar ay heshiiyaan, sida aynu arki doono, ay u midoobaan la dagaalanka Tataarka, ayay iskhilaafayaan, isdhagrayaan, way isdilayaan. Waxaa si cad loo ogaaday cidda lagu arko sifooyinka noocan oo kale ah in aanay lib kala caraabi doonin cadowgooda weligood. Rasuulku wuxuu yihi sal Allahu caleyhi wasalam, in xadiisu micnihiisu yahay: waxaan anigu weydiistay Ilaahay in aanu halaagin ummadeyda guud ahaan hal mar, in aanu ku salidin cadow iyaga ka baxsan, kadibna aan la banaysan maatidooda. Ilaahayna wuxuu igu yidhi: Maxamedow, waxaan jaangoynay arrin waxna laga bedeli maayo. Anigu waxaan ku siiyey in aan ummadaada guud ahaan u halaagin, in aanan ku salidin cadow aan iyaga ahayn oo bannaysta ama xalaalaysta maatidooda, xataa haddii afarta gees laysaga habar wacdo, ilaa ay iyagu dhexdooda iska halaagaan, barhkoodba barhka kalena addoonsadaan. Waa sida iminka in qarnigii toddobaad Islaamku ahaa ayaad halkaa ka arkaysaa.
Oo cadowgooda imika kamuu xoog bateen, iyagaaba islaynaya, iyaga dhexdoodii ayaa islaynaya. Saan qeybtii koowaad kusoo qaadanaya, qeybtii labaad iyaga dhexdoodii ayaa islaynaya. Marka dhexdoodii markay islaayeen ayaa cadowgiina ka faa'iidaystay. Laakiin hadday gacan qura ahaan lahaayeen oo Islaamku hal gacan keliya ahaan lahaayeen, Tataarku muu jireen, wax awoodana muu lahaadeen. Laakiin Tataarku wuxuu kaga faa'iidaystay goob goob ayay inkastaaba fadhiday, dowlad yar ayay inkastaaba iska dhigtay oo meel yar ayay fadhiisatay. Kadibna dowlad ayaa nahay, calan bay taagatay.
Okay, halkaynu ku joojiyay maanta videogana. Videoga dambeeya ayaa halkan ku saan baqaadi doonaa, insha Allah. Fadlan videoga heshay, like, share, comment inta jumlaha si la socota video cusub maalin kasta soo geliyan. Fadlan subscribe sartay aniga igu noqoto dhiirigelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.